Warar xasaasi ah ayaana soo gaaraya oo ku saabsan sii deynta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Haddii la daayay dhammaan madaxdii Tigreega iyo madaxdii kale ee siyaasadda u xirnaa, Cabdi Iley weli waa maxbuus ku jira xabsi, waxaana uu xiran yahay dowladda Abiy Axmed. Laakiin wararka markaan aanu maqleyno waa warar aad ay uga farxeen taageerayaasha Cabdi Iley iyo dhammaan cid walba oo ku farxsan in ninkaas xabsiga laga sii daayo. Haddaba wararkii ugu dambeeya aynu eegi doonaa. Halkan waa Muuqaalka TV, YouTube-keena, janaalkeena subscribe dheh, muuqaalka like saar haddii aad ku faraxsan tahay in la sii dayo maxbuuska Soomaalida ee intaasoo sano ee si idibdarro ah ama gardarro ah oo Tigree loogu xaqlinayo u xirnaa, laakiin hadda la sii daayay madaxdii Tigreega. Tigree oo malaayiin qof dishay madaxdooda ayaa la sii daayay, Cabdi Ileyna uu xiran yahay. Marka aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Maanta waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan sii deynta Cabdi Iley. Abiy ayaa la leeyahay aad ayuu usoo dhaweeyey in la sii daeyay ninkan, kol hore ayuuna go-aankan qaatay, waxaana ay isku fahmeen siyaasadda. Waxaa laga yaabaa ninkan marka xabsiga laga soo daayo in abaalmarin la siiyo, ee abaalmarin la guddoonsiiyo, uuna kasoo muuqdo fagaarayaasha siyaasadda ee Etoobiya, maadaama madaxdii Tigreega ay soo muuqdeen. Maalmo ka hor Jenaraal Cabra oo aan ku xasuusan in Abiy xilka uu ka qaaday oo wakiil u ah Soomaaliya, xabsi dhigay, dagaal iyo qatatac kadibna hadda wuxuu soo muuqday isagoo Abiy la qoslaya, abaalmarin la guddoonsiinaya, siyaasadda Etoobiya ayuuna dib ugu soo laabtay. Si lamid a madaxdii Tigreega ayaa dib ugu soo laabtay saaxadii siyaasadda, kuwa la mid ah kuwa kale ee deegaanada kale ee siyaasadda u xirnaa sida Oromada iyo Canfarta iyo siyaasiyiinta kale ama xaalada ayaa badankood waxay kasoo muuqdeen siyaasadda Etoobiya. Etoobiya ayaa la mideynaya. Markan waxay u egtaa marka sheekadu in Cabdi Iley uu kasoo muuqan doono siyaasadda, inkastoo waqti badan xabsi uu ku qaatay, aad uu u ciilan yahay, laakiin hadda waxaasoo dhan waxaa lagu iloobi doonaa sii deyntiisa, waxaana uu kasoo muuqan doonaa siyaasadda Etoobiya maalmaha soo aadan iyo goobaha fakaarayaasha, isaga oo si toos ah uga qayb qaadan doona siyaasadda Etoobiya. Arrinkaas nin bay ku tahay wadnaqabad oo Mustafa Cagjar la yihahdo, dowlad deegaanka hadda hogaamiya, oo aanu marnaba ku qanacsaneen in xabsiga uu kasoo baxo Cabdi Maxamuud Cumar, maadaama siyaasiyiinta kale la deeyey. Cabdi Iley wax loogu dhagan yahay ayaaba qalad ah, waana muhiim in la helo xorriyadiisa, maadaama Soomaali ahaan aan u eegeyn annaga dembiga uu geystay, falkuu galay waa mid meeshiisa taalla ama meesheeda taallo, laakiin annaga waxaan u eegeynaa Soomaalinimada, maadaama la sii daayay dadka Tigreega ee madaxdooda ah. Tigreega waxaan ku xasuusanaa in malaayiin qof ay dileen oo ay xasuuqeen oo Etoobiya dagaal ay la galeen oo Abiy laftirkiisa ay caayeen oo aflagaadeeyeen oo ay yidhahdeen waan kusoo qabanaynaa, laakiin maanta ay Addis Ababa iyo meel kastoo Etoobiya ka mid ah casuumaad iyo xaflado uga qaybgalaya, Abiyna uu ku faraxsan yahay. Marka anu waxaan leeyahay Soomaalinimada ninkaas ha loo sii daayo, wixii siyaasada iyo wixii caqabada iyo wixii dhibaataha oo loo geystay ama uu geystayna dee xisaabteeda iyo halkeeda waaba uu qaatay ninkaasoo xabsi ayuu ku qaatay, intii uu geystay in lamid a xabsiga ayuu ku qaatay, ayuu isna xaqiisa ka qaatay. Waayahay, wararka kale ee Soomaalida ayaanu eegi doonaa Cabdi Iley markii lasoo daayo, iyo sidoo kale xogaha ku saabsan sideentiisa, warbixino iyo xoga xasaasi ah ayaanu saxbiyaal ku eegi doonaa. Markana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay tirada Soomaalida laga soo bandhigay dagaalka ka socda Suudaan in laga soo badbaadiyey, iyada oo la hadalhayo tirada rasmiga ah ee Soomaalida ay kasoo badbaadiyeen ama dowladda Soomaaliya ay kasoo badbaadisay wadankan Suudaan la yirahdo oo dagaala ay ka socdaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in ku dhowaad 1500 oo muwaadin ah laga soo saaray dalka Suudaan kadib markii ay sii xumaatay xiisada dagaal ee haatan halkaasi ka taagan. Dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo markii uu bilowday dagaalka Suudaan waxay ku howleed sidii dalkaasi looga soo daadgureyn lahaa muwaadiniinta Soomaalida ah si dib loogu soo celiyo dalkooda loogana badbaadiyo dhibaatooyinka ka jira dalkaas. Safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee Suudaan Axmed Cabdi Xasan oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in uu weli socdo dadaal lagu soo abaabulayo ama lagu soo daabulayo muwaadiniinta, ayna samata bixintooda si weyn isaga gaashanayaan safaaradda dalalka deriska laha Soomaaliya iyo Soomaaliyaba. Waxaa lagu guuleystay dowladaha deriska inay xiriir la sameyno oo ay u ogolaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wadanka Suudaan kasoo cararay u ogolaadaan inay wadankooda u furaan. Dadka u badan waxay u socdaan dhanka Etoobiya, ayuu yidhi safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya iyo Suudaan oo xilligaasi ku sugnaa dhanka xadka si uu muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu fududeeyo wixii dukumiinti ah ee ka caawinaya bixitaanka Suudaan. Ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in dowladda diyaar ay u tahay in dadka weli ku go'doonsan gudaha Suudaan in ay ka saarto oo ay kasoo bixiso. Shaqaale meel fiican ayay ama shaqada meel fiican ayay maraysaa oo dadkii intii bixi karta ayaa baxday. Inta gobolada qaar ku go'doonsan ee raba inay baxaan waxaa diyaar u nahay in aanu ka saacidno wixii dukumiinti ah kana saarno Suudaan, ayuu yidhi.
Suudaan tan iyo 2019-kii waxaa hoos u dhacaysay ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada u tagaysay Suudaan. Marka waxaa moodaa in ardayda iyo tirada dadka Soomaaliyeed ay dalka Suudaan ay soo yaraanayso. Marka qiyaasta waa ku dhowaad 2000 oo arday ah wax ay ka baranayeen Suudaan. Jaaliyadda muddo dheer kadib isaga nooleed waddankan ayaa dib loo soo celinaya. Xabajoojinta iyo dadaalka kala duwan ee wadahadal waa lagu abaabulayay ayaa niyad wanaag u sameysay dadka ku dhibaataysan dalka Suudaan si ay u qiimeeyaan isbeddelka ka dhici kara haddii aanu dagaalka dib u bilaaban. Ajaanibtii ugu badneed ayaa laga daadguriyey Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum. Dadka isaga tagaya dalkaas ee laga saarayo ayaa waxaa ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, inkastoo ay weli jiraan qaar ku go'doonsan goobaha dagaaladu ay ka jiraan ee Suudaan iyo colaadu ay ka jirto. Waxay u badan yihiin arday waxbarasho halkaas u aaday oo Soomaaliyeed oo Suudaan u joogtay waxbarasho heer jaamacadeed iyo heer dugsi dhexe ama dugsi sare, iyada oo weli arrintu ay marayso meeshii ugu adkeed. Soomaalidana waxay hadda dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay diiradda saareysaa in ay kaalin weyn ka qaadato sidii Soomaalidaas loo soo badbaadin lahaa. Waayahay, dhanka kale wararka naga soo gaaraya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo deegaano kale ee ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo kuwa dadka deegaanka ee howlgallo kalena kooxda Al-Shabaab ay sameeyeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa howlgalka weyn ka dhacay. Howlgalladan oo ahaa kuwii qorshaysan ayaa waxaa ciidanka huwanta ah ay ku beegsadeen deegaano ay ku sugnaayeen xoogaga khawaarijta Shabaab oo lagu magacaabo Ceel Cali Godle oo dhanka waqooyi ka xiga deegaanka caanka ah ee Ceel Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil u hadashay ciidanka Danab ayaa shaaca ka qaaday in ay burburiyeen saldhigyo ay kooxda ku lahayd halkaasi, kuwaasi oo kasoo abaabuli jireen weerarada qorshaysan. Sidoo kale waxay saraakiisha Danab intaasi kusii dareen inay sii wadi doonaan howlgalladan, islamarkaana ujeedku yahay in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan guud ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca Shabaab ee ku aadan howlgalladaasi oo ay guulaha ka sheegteen ciidamada Danab iyo kuwa macawisleyda ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah gobolada lagu jibiyey khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana inta badan laga saaray deegaanada gobolkaas oo ay lahaayeen ama ay ku lahaayeen saldhigyo waaweyn muddo 15 sano ku dhowna ay maamulayeen qeybaha qaar ama magaalooyinka qaar. Bariga Hiiraan ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha lagu xoreeyo kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo ay isku fidiyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Soomaaliya ayaa hadda ku jirta marxalad dagaal, waxaana la filaya in haatan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka bilowdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ah qorshaha ugu weyn ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana howlgallada wejigooda labaad mar kale ay dib uga bilowdeen deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug, gaar ahaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Mudugna qayb ayay ka tahay, laakiin Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa ilaa iminka la aqoonin sababta rasmiga ay kaga kaabinayaan in ay ka qayb ka noqdaan dagaalada iyo cidhibtirka khawaarijta Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin maamuladooda. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono bahda barnaamijkooda leh, nabadgelyo, nabadgelyo.